Runti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkanaga Hal Abuur ee ka bixi doona telefishinka caalamiga ee Asal TV toddobaad kasta hal maalin. Barnaamijkan waxaa maanta marti inoogu ah mid ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba aniga iyo idinkuba aynu guda galno sheekada hal abuuraha Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdinaasir Abduqaadir Maxamed oo ku magac dheer Folsi. Waxaa ahay farshaxanista Soomaaliyeed oo beeskiisu yahay Muqdisho, Nairobi. Runtii waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan qayb ka noqdo. Aniga waxbarashada ma dhammaysanin caqabado jirta awgeed. Waxbarashada ilaa wax kaga haray dugsi sare. Alxamdulilah, dugsi sare kadib waxaan xoogga saaray xirfaddan farshaxanka, sababtoo iyadaa hibo u lahaa, iyadaa xoojiyey. Alxamdulilah, maantana waxaan ka taaganahay heer wanaagsan. Horta Ilaah mahad iska leh oo maanta heerkan i gaarsiiyey. Ilaahay ka sokoo, waxaa mahadda iska leh aniga hooyade Milyuun Cabdulla Cumar iyo abtigey Cali Cabdiraxiin. Labadaas markii laga soo tago oo ahaa xooggii ugu weynaa ee igu dhiirigeliyey ama awooddii ugu weyneyd ama shidaalka ugu badnaa aan ka heli jiray inaan ku dhiirido inaan farshaxanka sameeyo. Markii laga soo tago, waxaa jirto maaragtay dad kaloo iyagana igu dhiirigeliyey. Waxaa ka mid ahaa Ustaad Aadan Faarax Cafey oo maaragtay soo gacan qabtay iyo macallimiin kaloo badan. Aniga yaraantay oo kusoo baxay inaan farshaxanista noqdo, dadka waxaa ahaa aad ku jecel farshaxanka. Xilliyada oo maaragtay xiisadaha la bixinayo, sharxaad un bisaan dhegeysan jiray. Inta badan waxaa sawiri jiray. Dadka waxaa ka mid ahaa oo kaalmaha koowaad iskoolka galo, anoon waxba qorin, anoon cashar qorin, because of xilliga macalinka cashirka uu qoraayo waxaa sameyn jiray, waxbaa sawiri jiray. Markuu macalinka sharxaadda bilaabo, wax sawirka joojin jiray, and then sharaxaadii aan dhegeysan jiray. Sharaxaadda kadib buwaagtii manhajka waa qaadan jiray, iskoolka xaafadda la aadi jiray, casharadii habeenkaa qori jiray. Marka ani waxay igu dhalatay yaraantee oo kusoo weynaaday, maaragtay ilaa waxaa gaaray ilaa iyo maaragtay heer madaxweyne. Horta sideeda banaan farshaxanka wuu wajiyo badan yahay. Qofka waxay ku xiran tahay isaga qaabka uu isticmaalo. Dad waxaa jiro hadda farshaxanka uu kala gedisan yahay. Dad waxaa jiro oo derbi bes sawiro oo maaragtay derbigaas bes lacag ka raadiyo. Dad waxaa jirto canvas waxa lahaa jirto oo maro alwaax ku wareegsan. Dad waxaa jiro dad noocaas sawiraa jiro oo lacag ka raadsado. Dad waxaa jiro maaragtay NGOska maaragtay boorarka waxyaabaha sameeyo, lacag ka raadsado. Ani marka aniga farshaxan markii lasoo istaago oo gacan ku sameyska intaba waa sameeya, wax iga fakanaya male. Lacagna waa ka sameeya, alxamdulilah. Weliba waxaa u shaqeeyaa qaabkan sida professionalka ee maaragtay sawiradeeda ilaa iyo caalamka qeybada kala duwan. Shalay maalin darada ugu dambeysay maaragtay waxaa sawiro u dhoofinayay New Zealand oo laga soo dalbaday. Ruushkaa geeyey, Denmarkaa geeyey, maaragtay Hollandaa geeyey, Nairobiyaa geeyey. Alxamdulilah. Ani marka waxaa farshaxankeyga waxaa u sameeyaa qaab kasto oo qofka aan ku gaarsiin karo. Tusaale, qofka Soomaaliya joogo isoo physicalkiisu heli karaa, laakiin qofka maaragtay cirafka dambe adduunyada joogo asoo digital inuu heli karo. Tusaale, qofa ii imaanayo wuxuu leeyahay, "Niyo, barnaamijkaasaan rabaa." Isla marka wixii inaan qofki inaan u alifo, inaan sameeyo. Waxaa kaloo jirto, waxaa sameeyaa oo farshaxankii markaa sameeyo in tote bagskan, boorsooyinka maaragtay dumarka xirtaan oo hadda inta badan Muqdisho ma lagu sameeyo, dibadda laga keenaa, soo fake iyo soo original. Dadka marka originalkana qaali ku iibsan karaan, fake-gina taya ma lahan. Marka waxaa sameeyaa so tote bagskaas soo maaragtay oo qofka uu qiimo macquul ku gadan karo oo adag. Waxaa kaloo leeyahay shaatigan hadda arkaysiin oo waa ku labisanahay oo quruxda badan, fikirkeeda iyo maskaxdeeda maaragtay waxaa iskale, fikirkeeda iyo maskaxdeeda waxaa iskale aniga iyo dhalinyaro asxaabteeda oo asxaabteeda inta badan aan la kaashadaa. Laakiin shaatigan.
Su-aala waxaa igu bateen dharka caadiga ee hiddii dhaqanka ee Soomaalida ay xirtaan, isagoo rag ma la heli kara oo lagu labisan karo? Su-aalahaas ay igu bateen. Marka waa fikiray, maaragtay, maskaxdayda maalay, habeeni badanaa u dhafray. Waxaa ii soo baxay inaan sameyn karo. Marka waxaa ka fikiray inaan shaatigii sameeyo. Shaatigan hadda aa arkaysiin waaye. Haddaa rabtaan waa soo dalbi kartaan. Shakhsiyadeyda ka Cabdinaasir ahaan ama Forsiisa dadka i yaqaanaan, inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano, shakhsiyadeyda waxaa isleeyahay waxaa waaye inta badan sawirada ani aan sameeyo waxay u badan yihiin wax dadka taabanayo, wax dadka la hadlayo, wax message, sawir message bixinayo oo aan ka sameeyo. Sababta aan u sameeyo sawirkaasna waxaa waaye, marka hore inaan sawir miska sameeyo, xoogaa soo aruuriyaa, caqabad jirto xalkeeda raadiyaa, and then sawiraa ka sameeya. Marka sawirka ugu muhiimsan maaragtay aan dooran lahaa waxaa waaye laba sawir. Midna waxaa waaye mid kala ka hadlayo isbeddelka cimilada, climate change, oo aan ku sameeyey Madxafka Qaranka Soomaaliyeed, oo maaragtay aan kusoo bandhigay, oo bandhig aada u weyn oo maaragtay magaciisu ahaa Hooy Exhibition. Wuxuu ahaa oo Soomaaliga ajaanib isku jirto, oo markii ugu horeysay 30 sano kadib oo lagu qabto Madxafka Qaranka Soomaaliya, oo qeyb weyn aan ka qaatay. Kaas oo aan ku sameeyey art la dhaho installation, geed caadi ah soo laalaadiyey. Sababta u sameeyin wuxuu ahaa muhiimadda geedka uu leeyahay iyo sida annaga ula tacaamulno qashin, bac iyo wax kasta inaan ku shubno, iyo muhiimadda faa'iidooyinka uu leeyahay oo ah inaan ku harsano, inaan maaragtay inaan beerno oo mirihiisa aan cunno, inaan maaragtay daawo ahaan u isticmaalno, in maaragtay lacala maaragtay siyaabo badan inaan u isticmaali karno iyo saa ula tacaamulno macnaha. Taas waa kow. Iyo mid kale oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iga gatay, oo ah Muqdisho see u ekaan lahayd mustaqbalka soo socda, in ay noqoto dhismo ama maaragtay magaalo ama maaragtay waddan horumaro.
Gebi ahaanba daawadayaal, waxaa intaas ku eg barnaamijkanagii Hal Abuur oo uu maanta marti noogu ahaa Cabdinaasir Cabdulqaadir Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah. Cabdinaasir magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa 4C, oo uu ganacsigiisu ku dheer yahay marka ganacsi ahaan loo eego. Haddana waxa uu leeyahay xirfado badan marka laga soo tago farshaxanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Mo Faarax. Inta aynu barnaamijkani barnaamij lamida ku kulmi doono, waa gebi ahaanba bahda Asal TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.